Saxaafadda keliya ma aha waxa xaqa u leh inay xog helaan. Qofka qayb kastoo noloshiisa ka mid ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado xog ku saabsan waxa noloshiisa taabanaya, wax mustaqbalkiisa taabanaya, waxa la samaynayo, shirkadda uu la macaamilayo sida ay u shaqayso, ta korontada siisa, ta biyaha siisa, adeegan halka laga keenay, qiimaha uu joogo, qiimaha laga siinayo inuu fair yahay, dawooyinka waddanka imaanaya, waxa dhoofaya, waxa isaga laga qaadanayo, waxaasoo dhan qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xog dhammaystiran ka helo si uu go'aan ugu qaato. Haddii tadliis marka lagu sameeyo ama loo hoosgeliyo ama qiimo aan sax ahayn wax laga siiyo ama xog haldan la siiyo, xogaha uu helayo qofku waa waxa uu go'aanka ku qaadanayo, go'aankaasoo laga yaabo inuu noqdo mid waqti dheer noloshiisa saameyn ku yeesha. Haddii marka aan usoo noqono midda ku saabsan warbaahinta iyo xogaha iyo informationka la xiriira, ayadana waa xaq kaloo dastuuri ah. Meesha hadda dastuurkeenna, maxaan ku yidhahdaa, xeerkeenna saxaafadoo kale uu qodobo uga hadlay, farqooyin qodob kasii mid ah uga hadlay, waxaa jira dalal badan oo dunida ka mid ah oo lehba information access, maxaa la yidhahdaa, Access to Information Act, yacni xeerar laga dejiyaba xaqa loo leeyahay. Isla isagaasa marka waxay qeexayaan waxa aad xaq u leedahay inaad hesho iyo waxa ay tahay inaadan helinba oo aan lagu ogolayn. Xogaha qaarkood waxaa ku jirta khatar, sida hadda kuwa uu ka dhawaajiyey afhayeenka, adoo raadinaya inaad xog hesho inay naftaadu khatar gasho waa problem intiisa la eg. Waa meesha ay saxaafadda markii nala baraya la dhihi jiray ma jiro war astaahila inaad naftaada ku weyso ama khasaar ay naftaada kasoo gaarto. Marka dhinacaas marka laga yimaado, xogaha qaarkood waa sensitive. Maxaa laga wadaa sensitive? Xaaladdaas iyada ah waxaa laga yaabaa inaan threat amnigaaga ku saabsan ku jirin ama inaysan ahayn wixii la dhihi jiray national security, inaysan xiriir la lahayn, laakiin waxay xiriir la leedahay xogtaas sida loo gudbinayo ayaa waxay u baahan tahay farsamo gaar ah, dad gaar ah ku shaqo leh. Qaarkood reputation iyo sumcad ay xiriir leeyihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa sensitivity-ga ay leeyihiin inay family affairs, waxyaabo sharaf dad la xiriira, waxyaabo noocaas inay ku jiraan, waxyaabo xataa dad ma arkino duruufo gaar ah wajahaya inay ku jiraan. Qaarkood waxay xiriir la leeyihiin, tusaale ahaan markii COVIDka laga hadli jiro kaleetood ama berigii Ebolaha wadamo Afrika ka mid ah uu ka jiray, qofku hadduu si sahlan iskaga yidhaahdo waxaan hayaa xog dhahaysa in waddanka Ebola ka dhacay, waa qiyaasi kartaa macluumadaas dhibaatada ay geysan karto, in dunidoo dhan ay sanction ku saarto si oo volunteer ah adigaa marka ku tabarucday in xogtaas ama si khaldan kuugu timaado ama si saxa kuugu timaado, laakiin xogtaas iyada ah sensitivity ku gadaaman. Dowladuhu mararka qaarkood waxay ku talagalaan inay xogaha qaarkood qariyaan haddii inta ay maintain garayn karaan arrintaas ilaa marxalad mucayana laga gudbayo. Marka horta marka xogaha iyo helistooda waxa ku saabsan laga hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda haddaan usoo noqono dowladaho hadda waddankeen oo kaleetood xaaladda uu ka jirta, xogo iska banyaal ah oo dadkoo dhan ay xog ka hayaan oo aan haba yaraatee wax sirriye ah ama qarsoodinimo inay qarsoodi ahaato aysan ku gadaamnayn ayaa laga yaabaa dowladdu ama institutionada dowladda qaar badan oo ka mid ah inay qariyaan ama in ay arrin farsamo xumo la xiriirta darteed aysan xogtaas bixin oo ay soo daahdo xogtaas. Marka mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen ama mar ay midiyo calool ku tagtay ayaa laga yaabaa in xogtaas wax la xiriira faahfaahin ka daba tuur ah ama ka daba tag ah in la bixiyo. Tusaalooyin badanaa la heli karaa. Haddaa xasuusatiin qiso caano waxaa jirta la yidhaahdo Ha Sheegin, oo nin taliyaha booliska ahaa jiray, Jenaraal Xajaar, oo guddoomiyaha gobolka ag taagan uu leeyahay tira ha sheegin. Dhinac marka laga fiiriyo, asaga hadda uu baraad la'aa, aad uma ogeyn ama ugu yaraan kumuusan tashanayn in waxani ay isla markii miidiyuhu inay live yihiin, inay hawada u furan tahay. Laakiin mararka qaarkood tiro waa la sheegi karaa iyadoo xataa dhacdadu ay tahay dhacdo hadda socoto. Wax diidaaya mala haddiiba la hayo number mucayana. Waa sababta loo isticmaalo ugu yaraan ama ugu badnaan, oo waxaa la dhihi karaa khasaaraa jira, dhimashaa jirta. So far waxaan hubnaa in qof ama labo ay dhinteen. Haddii information initial ah oo hordhaca la heli karo, ugu yaraan waxay qaboojinayaan marxaladaas.
Wax content ama maado ay warbaahintu ay dadka u sheegaan ayaa meeshaas laga heli karaa. Sidaas si lamid ah, waxaad arkaysaa dhacdooyin basiid ah oo magaalada ka jira oo trending noqda mararka qaarkood, haddaa xasuusatiin, oo dowladdu ay xilli dambe comment ka bixiso, iyadoo weliba ku gar leh. Runta markaan u hadalno, iyadoo dowladdu ay gar leedahay. Maalan, tusaale aan soo qaadan karnaa, wiish inuu joogo fiicnaa lahayd. Gobolka Banaadir, meel Casa Italia la yidhahdo ku taala, hotelkan hadda Maa'ida loo yaqaano ku dhegan, ayay dadka saaraysay deganaan oo maarkano hab sharci ah dowladdii iska lahayd, waa afhayeenku waa ka warhaya, ayaa soo codsatay sida la sheegay. Kadibna dadka visa la siiyey, waqtiyaa la siiyey dowladdu. Marka waxaa la soo gaaray marxalad ay ka fursan weysay dadkaas meesha in laga saaro, sabab kasta ku dhaco. Laakiin problemku wuxuu ahaa warbaahintana lalama hadlin, publicga lagama brief garaynin, official statement dowladda kama soo bixin qaybaheeda kala duwan. Dabcan dowladda hoose arrintaas qusaysay ee gobolka Banaadir. Ilaa markii dambe mar qof walba intii uu doono uu ka hadlay oo siduu doono uga hadlay oo commentary badan laga bixiyey iyo faahfaahin badan iyo talooyin badan iyo, maxaa la yidhaahdaa, politically xataa si aad ah looga hadlay, uu markii dambe ku qasbanaaday inuu guddoomiyihii asaga ka hadlo oo markaas kadib uu si ka daba tuur ah uga hadlo, ilaa uu yidhaahdo: "Annaga dadka waxaan ka hadlaa warkooda kuma jirno ama saameyn naguma yeelanayso." Actually way kugu yeelata, waayo hadda inaad ka hadashaa ku qasbanaatay qofku markuu ka hadlayo arrin, markuu ka falcelinayo. Marka waxaan ka wadaa tusaalayaashaas wax kale ma aha, dhacdooyinka qaarkood markay dhacayaan ayaa dadka laga update garayn karaa. Afhayeenada dadka ah ama dadka communicationska qaabilsan ee arrimaha dadka hadalhayntooda soo gaaray oo national interest noqday oo dadkoo dhan ishoodu ay ku foogan tahay oo ay hadalhayn warbaahinta ka samaysay, arrintaas waxaa u baahan tahay si kooban, ama hab qoraal ha noqoto ama hab statement oo caadi oo saxaafadda lasoo hor istaaga ha noqoto ama waraysi la bixiyo ha noqoto. Qasab maaha inaad deep down wax kasta oo arrintaas ku saabsan inaad ka hadashid, laakiin waxaa ku qasban tahay ugu yaraan inaad kaarjabin samaysid oo dadka aad siisid macluumaad arrintaas la xiriira. Marka haddii aan waana ku dheeraaday kusoo noqdo, caqabaduhu maxay yihiin? Caqabadaha ugu weynoo jira waxaa waaye in macluumaadka qaar ay soo daahaan, macluumaadka qaar oo aan sir ahayn sir ahaan laga yaabo in loola macaamilo arrin wacyiga la xiriirta darteed, iyo macluumaadka qaar oo si isku halayn oo kaletood ah dhexda uga baxa ama bureaucracy-ga waxyaabo la xiriira. Laakiin ani waxaan aaminsanahay si weyn ayaa isbeddel arrintaas hadda uga jira, oo dhacdooyinka hadda dowladda ma joogto sidii ay ahayd 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor. Mar kasta waxaa jira doodo joogto ah oo arrintaas ku saabsan iyo horumar xooggan oo dhinacaas laga samaynayo, oo aan aaminsanahay in haddii loola sii dhowaado si weyn wax badda isbeddel ugu iman doono.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal su-aalo follow up aan raacsiiyo oo isla mawduucan soo hoosgalaysa. Arrimaha qaar waxaa laga yaabaa marka ay dowladda ka aamusto ama ay ka daahaso inay arrimahaas ka jawaab celiso, waxaa laga yaabaa dadka ay arrintaas khusayso inay og yihiin, laakiin waxaa jirta arrimo qaar oo si jamaaci ah dadka oo dhan u saameynaysa. Tusaale, magaalada hal mar la xiray waddooyinka oo dhan. Dowladda soo xaq looguma laha inay waqti hore soo ogeysiiso dadka inay kusii taxadaraan, waddooyin hebelaa la xiri doonaa, howlahaasaa laga qabanaya, hawsha laga qabanaya laga yaaba inay dadka muhiim u tahay ay fahmi karaan, laakiin soo xaq uma laha dadka in waqti hore loo soo sheego?
Aada mahadsan tahay. Waxyaabaha qaar maybe in oo faahfaahinta intaas la eg ama mujtamaca ama dowladda ama waxaa doontid leh inaanan hadda aada u gaarin waa laga yaabaa. Adduunyada dadka waddamadaas galbeedka iyo waxoogaa naga horumarsan markaa fiirisid, waxyaabaha aad mujtamaca loo ogeysiiyo waxaa ka mid ah oo aad looga taxadaro ama miidiyuhu ay si weyn uga hadlaan kala duwanaanshaha cimilada iyo duruufaha wadamadeena ka jira darteeda. Laga yaabaa inaan saxaafadeennu aad arrintaas focuska u saarin ama xataa dowladdeennu aysan aad u saarin. Waxaad arkaysaa waxyaabaha essentialka, asaasiga oo warbaahinta lagu iba furaba marka aad furtid subaxii oo kale, waxaa ka mid ah waddooyinka xiran. Waxaa kaloo aad looga hadlaa cimilada. Waxaa laga yaabaa habeenkii markaa gurigaaga gashay in baraf uu dul uu xiraba gurigaagii. Marka xogo ku saabsan cimilada dadka waa la siiyaa. Mararka qaarkood dabaylo, duufaano, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhacaa speed sare ku socda oo laga yaabo inay gobol ku wajahan yihiin. Xogahaasoo kale bulshada waa la siiyaa, saxaafaddu qayb weyn ay ka tahay.
Dowladdu, institutionada dowladduna waa fududeeyaan informationkaas inay bixiyaan. Annaga marka hadda waxyaabahaas waddankeena aad ugama jiraan, laakiin hadda ani waxyaabahan dareensana waxaa ka mid a oo xaala markaan barnaamijkan isku diyaarinaya maskaxdeeda kusoo dhacaya, waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan jidadkoo kaleetood inay runtii aad muhiim u tahay inay saxaafadda xataa issue ka dhigato, gobolka iyo booliskuna ay runtii arrintaas hoosta ka xariiqdaan. Marar badan si joogto ah madaxdu ama wufuuda imaata ama dadyo waa, maxaan ku yidhaahdaa, baxaya ama eventyo waaweyn oo waddanku host garaynaya jira. Qofaa laga yaabaa inuu soo baxay oo istaag ku noqday waddada Scuola Polizia ama General Kahiye, gadaalna uma laaban karo, horena uma socon karo. 4 hours inuu meeshaas ku xirnaadaa suurtagal ah inay dhacdo. Ma garanayo sida isla marka warka laysku gaarsiin karo, laakiin muhiimay tahay haddii ay jirto iyadoo berri ay wax dhacayaan. Inkastoo mararka qaarkoodna la sameeyo, aniga xataa markaan xafiiska wasaare aan joogay iyo meelo kale aan samayn jirnay marar aad dhif u ah in la yidhaahdo beryo kale waddooyinka waa xiran yihiin. Tusaale ahaan, beriga hadda doorashadu ay halkan ka dhacaysay, maalinkii kasii horreysaa la sheegay in labada maalmood oo soo socota jidadku ay xirnaan doonaan. Informationka marka noocaasa dadku wuxuu siinaa inay kusii tala galaan, haddii uu meel aadi lahaa inuu xilli hore oo weli waddadu furan tahay aado, ama uu si kale isku dabaro oo isu maareeyo markuu meeshaas tago. Marka mar kastaba waa muhiim xog war helaa tala helaa. Sababta loo leeyahay waa sababtaas oo ah inaad marka hore xog haysid waxa aad samaynaysid, si go'aan saxa ah u qaadatid oo aadan hadhow maarkinoo offended u noqon.